Annaga maadaama aan nahay dadka degmadan ku nool, weliba dadka u ololeeya dadka baahiyaha gaarka u qareema, waxaan ka mid ahayn bulshada ka soo qayb gashay degmada Kismaayo, iyadoo loo dhan yahay ilaa iyo in alaalay inta ay ka kooban tahay degmadan, tuulooyinka o dhan oo Kismaayo ay hoos imaadaan. Waan u mahad celinaynaa tababarka wanaagsan oo naloo qabtay oo muddada 7 beriya socday, oo weliba aan naloogu hagarbaxay oo macalimiin u tababar badan oo aad wax u yaqaana, iyo weliba annaga oraahdeena awal oraahda meelahaas kale naloogu shakin jirin, maadaama banaanka nalooga keeni jiray, annagaana laga aruuriyey fikirkeennii sidii hore loo balaankan oo dhanba, maadaama 25 kan la dhahay qorsheeya hadda oo wax ka yimid uu ahaa annaga fikirkeenna, annagoo u wada dhan oo ay ka mid yihiin weliba dadka baahiyaha gaarka, laguna ixtiraamayay, ayna ka muuqatay wasaaradda arrimaha gudaha sida ay iyo degmaduba sida ay noo soo dhaweeyeen, mar walbo ay shirarka nooga qeybgeliyaan, mudnaanta ayna siiyaan, maadaama dadka nugul aan nahay annaga iyo haweenka, iyo ixtiraamka aan ka arkayna hadda. Waan uga mahad celinaynaa tababarka 7da beri ah wax noolooga faa'iideeyey. Weliba annaga fikirkeena haddana qorshihii annaga aan degnay maantoo khamiisa haddana naloo soo bandhigay oo nala tusay. Ma wax kaloo annaga aan soo darisanaba? Maya, mise waa wixii idiin qornaa? Waan u codaynay, waxaan ogaanay inuu yahay wixii annaga aan sheeganay.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada halkaa ka soo qayb gashay oo seminaarka 7da casho ah ee looga qabtay halkaa ay ugu qabatay hay'adda UNDP ilaa iyo degmada iyo agaasimayaasha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo halkaa kaga qabatay baan halkaa kaga mahad celinaya, ka salaamayaa. Magacayga aniga waxaa weeye Cabdirasaaq Ismaaciil Aadan, guddoomiyaha deegaanka Jaamaca Raale weeye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu halkaa annagoo cabashadayni halkaa aan ka gudbinay baa nagala qoray. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu 2025-ta inaan muxuu inoo mari dhasho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi jina langu ni Ahmed Qasim Ahmed, ni godomie wa Fuma Bajun upande wa Pwani Galbeedka. Tunatoa shukrani kubwa kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Jubaland Kismayo pamoja na Degmada Kismayo Jubalada Hoose, Guddoomiyaheena Umar Farwene iyo pamoja na watu wake, wafanyakazi wake wote Wizara ya Mambo ya Ndani. Tumeshirikiana kufanya mkutano huu siku 7 na tumepata faida nyingi, kupanga plan ya mwaka 2025, namna ya kupeleka mbele Jubaland kwa mikakati ya kuwasaidia jamii za Kismayo ambazo tuko chini hapa, ikiwa ni Galbeed, mambo ya maji, mambo ya hospital, mambo ya skuli, wadoyin, kila kitu ambacho tumepata faida kubwa sana, na sisi tumetoa maoni yetu, tumeuliza, tumeshirikiana. Ni hii ni furaha kubwa tumeipata sisi kama watu wa Kismayo, na tunaomba kwa kila mwaka tuichwe kama sehemu kama hii tuulizwe. Na nyinyi Wizara ya Mambo ya Ndani, tunataka hii kazi muifanye, sio ni maneno. Jukumu mchukue mfanye, mwangalie pale ya muhimu mfanye, sio kila siku tunakuja hapa, lakini tuna tamaa kwamba mtafanya, tumeona harakati zenu. Assalamu alaikum warahmatullah. Tunawashukuru nyote watu walikuja hapa.